Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ujeedka kulanka uu ahaa in la dhageysto hadal jeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Kulankan waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ah, iyadoo inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya maanta ay soo xaadireen. Hadal jeedinta ayaa ka bilaabatay xarunta Villa Hargeysa, iyadoona musharax kasta la siiyey inuu khudbadihiisa kusoo koobo min 10 daqiiqo. Musharax kasta ayaana waxa uu soo bandhigay waxqabadkiisa iyo sidoo kale haddii xilka lagu aamino isbeddelka uu la imaan karo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiintii hadalka jeediye maanta.
Waxaan ahay mas'uul raadinaya oo dalbanaya xil hor leh oo aan ahayn kan xildhibaan uu hadda hayo, kaasoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay khibrad, aqoon iyo shaqo dowladeed oo 41 sano ah, gaar ahaan siyaasadda iyo hay'adaha dowladdana waxaan ku dhex jiraa 22 sano, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin. Waxaana ahay musharax waajibka iyo awoodda xilgudashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka si cad u yaqaana. Waxaan ahay mudane og awoodda guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka aan raadinayo.
Mudan iyo marweyn, sida aad la wada socotaan, baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta dalka uguna muhiimsan saddexda laamood oo dowladda kale ah: sharciga dejinta, fulinta iyo garsoorka. Baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabku, waa hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta dalka, wuxuuna u baahan yahay hoggaan fahamsan kala madax bannaanida laamaha dowladda. Waxaan anigoo kaashanayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad aan yeeli doonaa wada shaqayn ku dhisan isfahan iyo xasilooni, ana dhowri doono xeer hoosaad golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu howlgeli doonaa hagaajinta xiriirka labada aqal baarlamaanka iyo wada shaqayntooda.
Haddii aad i doorataan, waxaan diiradda saari doonaa qodobada soo socda. Qodobka koowaad, madax bannaanida Golaha Shacabka iyo xeerinta kala aragtiduwanaanta. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, si guud baarlamaanka federaalka waa hay'adda ugu sarreysa dalka, Golaha Shacabka waa matalayaasha shacabka Soomaaliyeed. Aniga oo si dhow ula shaqeynaya guddoonka Golaha Shacabka, guddoonka golaha si waajibaadkiisa u guto madax bannaani oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo xeer-hoosaadka. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan waajibaadkeena u gudanno, haddii ay ahaan lahayd sharci dejinta, la xisaabtanka xukuumadda, kalsooni siinteeda ama kala noqoshadeeda, iyo meelaha kale ee dastuurka golahani waajib sharci u siiyey. Waxaan ballan qaadayaa in golahan noqdo madal laga tixgeliyo xorriyadda ra'yiga, isla markaana u shaqeeya danta qaranka Soomaaliyeed.
Background baa laga sheekeeyey oo dadku meesha wax ka soo bilaabeen baa laga sheekeeyey, laakiin anigu aabbahayna diblomaasi buu ahaa, safiir buu ahaa, guddoomiyaheena ku-meel gaarka ah baa isku maalin shaqada la qoray 2dii January 1960kii. Awowgeyna xildhibaan buu ka ahaa gobolka Banaadir oo wuxuu ka mid ahaa counsilkii gobolka Banaadir. Aniguna intii aan waxa weeye soo hana qaaday anoo dhowr 20 sano jira ayaa lay doortay inaan hogaamiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan caasimadda Canada. Waxaana ahaa guddoomiyihii ardada Soomaaliyeed. Markaa meelaan ka aadna ma naqaane, hanala yaabina haddaanu ku soo noqnoqonno baarlamaanka.
Deeq Macalin Jino JK, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.